Aad baad u mahadsantihiin warbixinta wanaagsan na siiseen. Guddida qandaraasyada qaranka oo guddoomiye ku-xigeenku hogaaminayo, komishineerka iyo agaasimayaasha waxyaha. Waxaan idin weydiinaa dhowr su'aalood. Kolley marka qandaraasya la bixinayo shuruudaha lagu bixiya. Marka adigoo yar si kooban shuruudaha qandaraaska markaad qandaraasyada bixinaysaan, taasi waa su'aal. Habkaad ku shaqaysaan ee ma guddi ahaan baad ku shaqaysaan mise awood guddoomiye ayaa qandaraasyada aad ku shaqaysaan, habkaad maamuleeda wada shaqaysaan? Shaqaala ma jiraan temporary oo inala shaqeeya idinka oo guddiga qandaraasyada laftooda la shaqeeya, maadaama aad noo sheegteen inay shaqaala yacni inagu yar tahayba shaqaalaha miisaaniyadda haystaan, wax temporary oo shaqaalo kale inala joogo dee inagu si lagu ayaa mu jira?
Su-aalayaa oo keliya qandaraasyada qaar dowladda dee keenta, qaar wasaaradaha keena. Qiimaha, for example, dowladdaaba damacday inay bixiso, xukuumadda, dowladda yaan odhan, xukuumadda waa gaar iyada qandaraasyadeedu iyo mashaariicday bixinaysaa, wasaaraduhuna waa gaar. Mid kastaaba ha bixisa ee marka ay damcaan inay meel mashaariic laga qabto oo idinka laydiin soo gudbiyo, qiimaha mayagaa soo jara mise idinka intaad meeshii tagtaan soo qiimeeyo oo ka fadhiisto oo soo saara markaa qiimeynta meeshaa wixii ku baxaya oo markaa ka howlgala?
Wixii qandaraasada qura kuma koobna, maxay tahay mashaariicda qura eh, mashaariicdu qayb bay ka tahay shaqadeeda. Waxaa ka mid ah wixii dowladdu iibinayso iyo waxay iibsanayso. Wixii dowladdu iibinayso ama iibsanayso waa muhiim bay ka yihiin. Waxyaalaha dhismaha ah maalan oo kaleeto, technical ahaan dee design bay leeyihiin. Designkuna cid bay tahay inay approve garayso, cid bay tahay inay ku dabagasho ha dhowto inay designkii lagu dhameeyey wixii oo dabagal ku samayso oo heshiis la gasho qofkii mashruuca dee fulinayay. Waxna waa wax la iibinaya maalan ama la iibsanaya. Waxay xukuumaddu iibsato waxaa u badan gaadiidka. Waxaad arkaysaa wasiirkii walba ama wasiir ku-xigeenkii kastaba ama agaasi walba gaari V8 loo soo iibinaya oo laga yaabo inuu lacagtiisu inta ay ka joogto suuqa labalaabkeed lagu soo iibsho. Kuwaana waxaan ogaa in laydin keenine ay wasaaraduhu ay dee ay samaystaan oo kusoo socdaysu oo sii ballaarinayaa. Sharciguna waxa weeyaan wixii 5,000 gaadha in qandaraas lagu bixiyaa. Su-aasheedu waxa weeyaan, ma idinkaa wasaarada u fasaxay inay siday doonaan u iibsadaan mise idinka ka seexday?
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore xubnaha sharfan ee guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamayaa. Waqtiga fiican ayna siiyeenna aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley qandaraasyada qaranku, sidaa xildhibaanka dambe sheegay, qaranka waxay u qaabilsan yihiin wax kastoo la iibinayo, qaranku iibsanayo iyo wax kastoo uu iibinayo isaga laftiisu. Qandaraasyada qaranku waxa weeye National Procurement and Disposal Agency ama Somaliland National Tender Board. Gudda qandaraasyada qaranku shaqadeedu waxa weeye wax kastoo dowladdu iibsanayso, nooc kasta ahaada, iib kasta iyo wax kastoo ay dowladdu iibinaysaba. Waxaan kusoo dhawaanayaa su-aashii xildhibaan Qaasim ee shuruudaha lagu diiwaangeliyo shirkadaha. Shuruudaha waxa ugu horeeya kow, laba nooc weeyaan. Kow, mid waa dhismaha oo shuruudaha u gaara dhismaha weeyaan, shirkadaha dhismaha laga doonayo. Qaarna waxa weeyaan kuwa adeega bixiya ama serviceka iyo goodska, alaabta iyo adeega. Marka shuruudaha waxa ugu horeeya kow, inuu shirkaddu codsi soo qorato, codsi inay soo qorato ay ku cadaynayso, ku socodsiinayso guddida qandaraasyada qaranka. Kow, ay ku caddahay codsigaas ku caddahay magaceega, shaambadeeda iyo gradeekay tahay. Laba, waxaa laga rabaa national ID.
Waa inuu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland haystaa qofka shirkadda mulkiyadda kale. Warqadda diiwaangelinta xeer ilaalinta, waa in xeer ilaalinta laga soo diiwaangeliyaa shirkadaasoo abuurkeeda iyo asaaskeega. Sidoo kale shuruudaha waxaanu ka dhignaa inuu haysto certificate clearance, sababtoo ah de qaran baynu wada nahay, inaanay miisaaniyadda qaranku lumin. Waa inuu cashuur bixiye yahay qofka wax loo soo tartamaya, wax lagu aaminaya, waa inuu isagu marka hore qaranka wax gashaday oo cashuur bixiye yahay, warqadda tax clearance-ga. Sidoo kale liisanka wasaaradda howlaha guud oo markay dhismo tahay, liisanka wasaaradda howlaha guud waa inuu haystaa. Intaa markuu haysto, annaguna waxaan ugu darnaa shahaado qandaraasada qaranku bixiyaan oo certificate of national tender board ah. Qaybta kale waxa weeyaan diiwaangelinta shirkadaha alaabta iyo adeega. Inta hore iskaga mid, hase yeeshee waxay ku kala duwan yihiin uun liisanka wasaaradda maalgashi ganacsiga. Wixii adeeg iyo alaabaha, shirkadaha alaabaha soo dejiya ama qalabka iibiya ama adeega service ba bixiya, iyagu waxay ka diiwaan gashanayaan wasaaradda ganacsiga. Xagga dhismuhu way ka diiwaan gashanayaan iyagu, iska soo diiwaan gelinayaan wasaaradda howlaha guud. Markaa shuruudahaasaan eegnaa. Ka dhow hadhow tolana sidaa xeerku sheegay, xeerka waxaan ku shaqeynaa 82 2018, xeer 82 2018 ayaan ku shaqeynaa. Kaasaa sheegaya marka ugu horeysa qandaraaskuna soo gaadho, kow, howlaha guud baa soo samaysaa nashqadii iyo BOQ. Wasaaradda, tusaale ahaan, wasaarad baa loo dhisayaa dhisme. Wasaaraddaasi waxay dalbanaysaa, waxay odhanaysaa miisaaniyadda intaasaa nagu jirta. Howlihii guud bay gudbinaysaa, howlihii guud baa samaynaya BOQ-gii iyo designkii, sidaa xildhibaanku sheegayey. Waxaasoo dhan marka ay samayso howlaha guud, ay kadib annaga noo soo gudbiyaan. Kadib marka noo soo gudbiyaan, anaguna waan baahinaa. Kadibna guddoomiyaha guddida qandaraasada qaranka, iyadoo la ilaalinayo daahfurnaanta, transparency, fairness iyo inay dadku si equal chance ka wada qayb galaan amba si isku mid ah uga wada qayb galaan, iyadoo la eegayo, guddi buu saaraa. Xeerkuna uu sheegaya saddex xubnood oo guddida qandaraasada, xubnaha guddida qandaraasada ka mid ah. Saddexdaa xubnood baa loo saaraa oo iyaga soo kala saaraa markaa mashruuca markay soo kala saaraan, sababtoo ah guddoomiye waxa looga reebay waxa weeyaan inuu marjac yeesho hadduu meesha khilaaf yimaado, hadduu isagu ku dhex jiro qoladii wax goynaysa, dee meel waxay noqonaysaa in rafcaan kala tago. Markaa si jarsadii cadaaladda loo ilaaliyo, marka hore saddexdaa xubnood guddida qandaraasada qaranka kala saara. Marka kala saaraan, iyaguna waxay sheegaan shuruudo, weliba technical evaluation. Halkaa waxaa ku jira shuruudaha laba nooc weeyaan: waa mid technical evaluation iyo mid financial. Marka qofku amba shirkadda tartamaysa amba companyga tartamaya inuu waxna khibrad u leeyahay, mashaariic la mid ah hore uu soo qabtay, sidoo kale inuu financially uu dhisan yahay oo de qof aanu qaranka aanu khiyaamayn, qof aanu waxba maaragtay aan qaban, si aanu mashruuc ugu guuleysan. Marka shuruuduhu aan ku xidhnaa waa taa. Qaybta kale guddida ku xidhaana waa technicalka oo ah farsamada, weliba xoogga la saara 70%, 70% waxa xoogga la saaraa awoodda fulineed uu leeyahay shirkaddu leedahay. Qalabkeega la eegaa, xafiiskeega la eegaa, waxa la eegaa in cashuur bixiyo tahay. Sidoo kale waxa la eegaa equivalent project amba mashaariic u dhigma kanoo kale amba ku dhow hore ma u soo fuliyey. Waa shuruudaha technicalka. Kadib baa financial loo yimaadaayo la yidhahdaa bank statementkaagii iyo soo daabac. Waan ka baxay, aad baad mahadsantihi.
Arrintaas waa wax jira weeye. Annaga lafteedu waanu aragnaa, waraqo badanna waa laga qoray. Runtii anigu intaan joogay oo aan sanad gaadhayn ma dhicin yani gaadiidka noocaasi, laakiin wax noocaa u eg inay soo baxeen way jirtaa. Qolo yani noo xalaalaya yiraahdeen waa jiraan oo hore u iibsaday, waan arkay. Laakiin de waa wey qaladaad jira oo de u baahan saxitaan u baahan. Tan Xasan uu lahaa dhaqaalaha sidaa uga sheekeeyey Maxamed, waxa weeye waa ninkii ugu cimri dheeraaya in badan u shaqaynayey hay'adda oo si kale rawaad wuxuu sheegay. Marka mar walba budgetka waxa weeye waa in horta waxay miisaaniyadda ku jiraan, waana in la qiimeeyaa. Howlaha guud baa qiimeynta samaysa, laakiin annaga lafteedu waa kaabnaa oo haddii dee wax extra ay soo saarto waanu nidhahnaa dee waxaasi suuragal maaha. Shaqaalaha temporary-ga ah waa jiraan, shaqaale temporary oo meesha jooga oo dee, laakiin hawshan decisionka meesha kuma laha, go'aan dhab ah kuma laha, waayo waa shaqaale temporary ah. Laakiin waxaa go'aanka gaadha annaga iyo guddoomiye ku-xigeenku. Aniga guddoomiyuhu waxa weeye waxaan u nahay marjac baanu nahay, laakiin qolada technically waxa weeye staff ka mid ah agaasimayaasha, weliba agaasimaha jira gaar u ah waaxdan la yiraahdo qandaraasyada qaranka Iyo tiimkiisaa wada shaqeeya oo go'aankana gaadha. Bini aadan baa leeyahay, cadaaladda Ilaahay baa cadaaladda geeli kara. Xan badanna way iska jirtaa, waa la isxantaa, idinkaba waa la isxantaa, gurtidiina khayrka qabto oo wanaagsan oo meesha waa la isxantaayo, raggii waaweynaa dhammaayo dhallinyaraa hadhay waa la yiraahdaa, annagana waa la xamanayaa. Marka xantu waa jirtaa, laakiin waxa weeye dadaalku ma yara.